Shirkan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda dhexe ugu soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb iyo warmurtiyeedka ka soo baxay, bal aragtidaada iyo dareenkaaga sida wax kula muuqdaan.
Waa mahadsan tahay adeer Cabdifataax, wareysiga ku mahadsan tahay. Anigu sida mar walba niyadda wanaag baa loo sheegaa. Waxaana fiican dalka iyo dadka in mar walba rajo aw fiican loo abuuro, xataa haddii wax khaldan yihiin in rajo fiican dadka loo abuuro waa muhiim. Waa ku faraxsanahay horta in shir ku dhacay, waa ku faraxsanahay dadkii siyaasadda isku hayay dowlad goboleedyada ansay qaarkood iyo dowladda dhexe oo federaalka inay isu yimaadaan la wada shiro, lagu siro magaaladii aan Dhuusamareeb aan jeclaa runtii, magaalada kusoo koray weeye, magaalo qiim weyn ugu fadhida. Waan rajeynayaa, waxaan maqli jirnay hadda kahor Garowe iyo Garowe 2, hadda aan maqlo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 insha Allah. Marka waxaan isleeyahay sideeda moogtahay maamaha Ingiriiska jirta waxay tidahdaa "What ends well goes well." Wixii wanaag ku dhamaada aan u qaadano inay wanaag kusoo socdeen, moogtahay yaana dib u raacin wixii la isku hayay iyo siday wax ahaayeen. Laakiin hadda waxaa la isku raacay, kolley go-aan baa lasoo saaray. Go-aanka waxa weeye in doorashadu ay waktigeeda ku dhacdo. Taa micnaheedu wax badan bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay waxa weeye hadday doorashadu ku dhacayso waktigeedii oo aan la dhaafi karinin, waxay la tahay marka farsamo ay ugu dhacdo sidii si ay ku dhici lahayd, wakti ay ugu dhici lahayd, farsamadeeda waa lasla heli karaa, wax dhib badan maaha. Marka yaanaan odhanin qolaa guulaysatay, qolaa guuldaraysatay. Haddii go-aankaas la wada gaaray uu niyad ka yahay labada dhinacba, dowladda dhexana ay raalli ka tahay, qoladana ay raalli ka tahay, oo saas ay anagu discussionskii gaarka ahaayo sida gaarka loo galay ma garan, lakin waxa soo baxay markaanu qiyaasno dad baa tuhun gelinaya, laakiin anigu waxaan dhanka wanaaggan ka eegaya, waxaana isleeyahay wax fiican baa kasoo baxay, heshiis baan la gaaray.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel madaxa ka sarreyso oo la taabtaahi ma jirto. Halkan waxaa iskugu timid madaxdii dowladda dhexe iyo kuwii dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Arrinka la filayey in la meeleeyana arrinkaa doorashada hadda la yidhi dabcan doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo ayay ahayd, laakiin weli waxaad moodaa inaan qaabkii doorashadu u dhici lahayd iyo nooca ay noqon lahayd aan la isla meel dhigin. Madaxdii ugu sarreysay oo dabcan marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo arrinkaas isla meel dhigeeda laga rabayna waa ay joogeen meesha.
Fir adeer, horta dadka ku doodaya waa in la qabtaa doorasho cod iyo hal qof iyo hal coda, haddii ay ku qaban karaan waktigeeda ha ku qabtaan. Wax ka fiican ma jiraan dadku in codkooda wax u gooyo, dadku inay wax doortaan, dadku inay dimuqrasiyadda xaqa ay leeyihiin inay exercise gareeyaan oo ay ku camalfalaan, waxa loo baahan yaha weye. Haddii marka guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ku doodayaan doorasho cod iyo qof ah, waxba lagama qabo, doorashadii ha qabtaan, waktigeedana ku qabtaan. Midada kale, dadka waxaa afka loogu tirayaa mar walba waxa wanaagsan baa loo sheegaya, oo maxay tahay? Dadka waxaa afka loogu tiraya laleeyahay doorasho cod iyo qof, adaa wax dooranaya, oday wax dooran mayo, ergi wax dooran mayso. Yes, marka taan micnaheeda waxaa loo tarjumaya waxaa laga baxaya 4.5. Mar aha, waa been. Sababta waxaa weeye kuraastii sidee baa loo qaybinayaa, miisaanku waa sidiisii, waa kuraasta baarlamaanku inta kaxeeyey meelba meel lala aado, hala tago meelta lala aado. Marka dhanna waxaa rabaa 4.5-kii in la sidiisi loo hayo, ilaa waxaa rabaa doorasho cod iyo qofkii in aad ku beesgareysnaado constituency, deegaan iyo dad inay ku beesgareystaa rabaa, aysan ku beesgareysnayn, aysan ku salaysnayn 4.5. As long as la wado 4.5, ma jirto waxa la yihahdo doorasho cod iyo qofi. Adduunka waa aragtay, deegaan walba waxaa leeyahay waa Dhuusamareeb, waxaa leeyahay 50-kii kun oo qofba hal xildhibaan bay leedahay. Haddii Dhuusamareeb marka ay ku leeyihiin 150,000 oo qof, waxay yeelanaysaa saddex xildhibaan. Marka waxaa la rabaa in dadka runta loo sheego, doorasho cod iyo qof ah oon 4.5 ahayn oo waktigeeda ku dhacaysa haddii la qaban karo, cidda qaban kartaa qabato. Haddii kale maaha, soo maaha, soo maaha wixii kale oo laga badin waayo oo waktigeeda lagu qaban karo, wadankuna uusan qaladaad siyaasadeed iyo constitutional crisis, mid dastuuriya iyo mid siyaasadeed, siuusan u gelinin, waxa laysu la ogol yahay oo sahlan oo waktigeeda ku dhacda, wadankuna hore ugu socdo, hala galo.
Mata lakiin madaxweyne, yaa marti looga yahay in la sameeyo Ama ay qeexaan madaxdan siyaasaddu noocii doorashadu noqon lahayd, ama qof iyo cod ama 4.5 ama hab kaleeto oo tii dadbanayda yay marti dabcan looga yahay oo go'aankeeda laga sugayaa inay iyagu qeexaan nooca ay doorashadu noqonaysa, maadaama ay ka mid tahay waxyaabihii laga sugayay.
Horta sidee doorashada qaabka ay noqonayso dastuuriyan baarlamaanka bay ahayd inay sameeyaan. Baarlamaanka shaqadiisa waa gabay marka. Baarlamaan hadda ma jiro. Baarlamaanka waa baarlamaan la leeyahay, waa baarlamaan dula Soomaaliya laga xukumo, waa baarlamaan aan leadership iyo mas'uuliyad wanaagsan aan lahayn. Marka waktigii iyagaa rabay inay dastuurka ay dhamaystiraan, iyagaa rabay doorashada inay ansixiyaan, iyagaa rabay sharciga xisbiyada inay meel mariyaan, iyagaa rabay wax walba waqtigeeda ku sameeya. Ma aysan samayn. 4 sano markay haysteen oo waxba qaban waayeen ayaa hadda waxay leeyihiin doorasho cod iyo qof waa in la qabtaa, baarlamaankaa sharci u leh. Markaasoo kale wadanku marka heerkaas gaaro waxaa loo baahan yahay political agreement, waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ka saari kara dalka hawsha. Taas wey inta anigu aan ku wadnay markaanu joognay oo ahayd in doorashada haddii aan howladii loo laabanaynin waataanu keennay inay ergey wax doorato oo 51-dii qof mafahma. Marka waxaa la rabaa mas'uuliyadda ugu isaga horta waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweynuhu isagaa ah head of the state weeye, waa madaxdii dalka, dalka dhisaa madax u ah, dowladgoboleedyada iyo dadka madaxda u ahaa weeye. Isagaa rabaa intuu tashi fiican sameeyo oo baarlamaanka la tashado, oo xukuumadda la tashado, oo dowlad goboleedyada la tashado, oo saamiyada siyaasadeed amase dadka daneeya siyaasadda la tashado, oo ururada bulshada la tashado, inuu markaasi dadka waxaan dalkuna ku gelaynin waxaa la yidhaahdo crisis siyaasadeed ama dastuuriya in uu dalka hore u wadaa rabaa, laga fiicanna ka tago. Laakiin haddii madaxweynuhu isagu eegto dantiisa shaksiga uu yidhahdo aniga see iigu badinaysaa, waxay u badnaan doontaa kiisa gaarkaana inuusan gaarin, midda guudna ay dhinto dhibaata ka dhalanto.
Madaxweyne, markii dabcan laga hadlayey khudbadihii warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay dabcan la jeedinayay, inta badan madaxdu waxaad moodeysay inay ka gaabsanayaan inay carabka ku dhuftaan wax badan oo arrimihii dabcan laga doodaya. Ma dareemi kartay arrintaa mase kuu muuqatay in jiraan wax intan ka badan oo laga wada hadlay?
Dabcan fiiri, siyaasiyiinta ha ka wada hadlaan, soo waxaa tirahdaa shir looma wada unsiyo. Waxaa weeye khasab maaha dadka bulshaweynta ah waxa ku wada hadasheen idinku oo doodiidin idin dhex maray in la soo banaanka la soo dhigaa muhiim maaha. Muhiimadda waxaa weeye wixii saxda ahaa oo aan beena ku jirinin oo daacad ah oo lagu heshiiyo dadka in loosoo bandhigo, taasaa muhiima. Laakiin see loo wada hadlay iyo hebel muxuu yiri iyo hebel maxay tiri iyo maxaa reer hebel maxay yidhaahdeen iyo waxaasi maxa meesha qabsan maaha. Waxaa loo baahan yahay in dadka aan la confuse garaynin, aan la wareerinin, wax saxa loo sheego, wixii lagu heshiiye dhabtaha loo sheego. Waxaa lagu heshiiye waxaa rabaa in letter and spirit wax la yidhaahdo, in ay niyad iyo gacanba ay dhab ka tahay in la maaragtay la meel mariyo, in yani dadka loo soo bandhigo. Intaas baa muhiim.
Arrintan la xiriirta dhinaca sharciga doorashada oo horey baarlamaanku ay u meelmariyeen oo madaxweynuhuna uu saxiixay, adiguna haddeer qayb ka ahaan aad carabka ku dhufatay, meelaha qaar wuxuu tilmaamayaa doorashada iyadoo qof iyo cod ah, misena in la ilaaliyo saami qaybsigii beelaha, tixgelin gaara loo sameeyo meelaha dabcan Somaliland ay ka mid tahay iyo arrimo la mid ah. Sidee la isku waafajin karaa taas?
Waxaas waxaa kama jiraan, sharcina ma ahayn, wax saxana ma ahayn, wax lagu hortagtay ma ahayn. Waa wax dadka, waa wax loogu weelbanaysanayay in wax lagu darsado. Waxa weeyaan sharci dhanna axsaab ka ah, dhanna 4.5 ka ah, dhanna cod xaalad iyo cod iyo qof ka ah, meel ku hirgeli kara ma jirto, saxna maa waxaas. Marka waxyaabaha layaab kale ka mid tahay baarlamaanku waa sharcina ma ansixin saxa, wax lagu hawlgeli karana maaha. Wax hadda dalkan hadda looga saari karo hadda crisiska hadda la galay oo waqti ugu dambeeyey siyaasadeed oo la galayna wax ka saari kara maaha. Kaabana bataatan meel laha la iska dhigo, waa la isku raacsan yahay. Baarlamaanka kuwii ka soo sheegay laftiga waana wareysanay, been kuu sheegi mayo, oo og inaysan wax suurtagal oo hirgeli kara aysan ahayn. Marka dadka yaan la wareerini maga fahamtay oo sambuus afargeesyo inta loo dhiiba la yidhaahdo ku shaqeeya aan lagu shaqayn karin. Marka saxda waxa weeye tay maanta ay madaxdu gaartay, waana markaan oo kale waa saan kuu sheegay, dastuur iyo maxkamad dastuuriya ma jirto, dastuur hadda lagu kala baxayaa ma jiro, dastuurka iyagaa dhamaystiri kari waayey. Markan kore waxaa la beegsadaa oo la aadaa heshiis siyaasadeed, political agreement, dalka lagaga saari karo dhibta, loona horan loo wadi karo.
Sanad walba xilliga doorashada marka waktigan oo kale la gaaro, waxaa dhasha muran siyaasadeed iyo habka doorashada u dhacayso iyo noocee ka dhignaabaa timaada. Maxay tahay sababta loogu soo laalaabanayo sanad walba inaan horey loo socon oo meeshii la joogay kalkii hore ee doorasho misena maanta la joogo?
Waa laba waxyaabood oo keli ah. Waxa weye, kow, dastuurkii oon la dhamaystirin. Sideedaba bulsho waxay ku adduunka waxa kala haga waa dastuur. Waxaa weye dastuurkii wax walba ku caddaan lahaayeen, siday u dhacayaan, qaabkay u dhacayaan, waxay aan lahayd in la dhamaystiray ahayd. Meesha aan anigu uga tagay waga prime ministerka ahaa 2012-kii ka aanu ansixin, hadda horteedii yaalla, aanu ansixinay August 1-deedii 2012 ayaa weli qabyo ah oo la isticmaalaya. Waa almost 10 sano ku dhawaad wey. Marka dastuurkiina lama ansixin, maxkamad dastuuri ah oo wixii la isku qabto ayuu si dastuuri ah u waafajisa markaa taantana ma jirto. Adduunka waa aragtay, marka wax la isku qabto dastuurkaa la aadaa, dastuurkaa fasira maxkamadda dastuuriga mideedna ma jiro. Si deliberate oo lakaca ayaana dib loogu dhigaa mar walba. Waxaan la eegayaa mar walba dan shaksiya ee dalkaas sida loo horumarin lahaa oo meeshii raba la gaarsiin lahaana loo fikri mayo. Waana si daro, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa insha Allah.